Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweyna, maasha Allah. Ardada commentiga quruxda ba idin soo bixin, aad ba umahadsan tihiin. Ardada cusub soo dhawaada, hore haddaa nala joogteen soo dhawaada walaalahay, insha Allah. Maasha Allah, ardadii xalay aan soo qoray, maasha Allah. Okay, walaashay Firdowsa, aad baad umahadsan tahay, waan ku arkay, insha Allah. Marka casharka maxaa idhahdaa, waan jeclaa ardada casharada markay saas uga soo jawaabaan, waxaan arkayaa in ay xiiseynayaan, in ay dadaalayaan, insha Allah. Marka caawa waxaan qaadanaya statements and question. Hadda kore statement waa laysoo warsada, insha Allah. Statements and questions maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan? Marka waxaan rabaa inaan idin akhriyo ko aad dhegaysataan. Sometimes markaan akhriyo, micnaha aan soo dabageliyo, waxawaa maskaxdaada misu ma fikirayso, ma fahantay? Waxaad ka waxa maadaama wixii lagu micnay waxay kugu noqonaya, laakiin markaad akhriska aad dhegaysato waxaad baranaysaa, akhriska aad baranaysaa. Markaa lagu micneeyo, waxaan rabaa inaad marka adiga fiirisid, bal saan u akhrinayo, bal fiirba haddaad micnayn kartid casharka, insha Allah. Kadib markaan kuu micnayn, isu barbar dhig bal ardadiina xoogaa muddo ila socotay maaragta, bal insha Allah isjeegaray haddii la yidhahdo. Statements, this call statements, statements, statements and questions, questions, questions. Statement sentences tell something. Statement sentences tell something. Question sentences ask something. Question sentences ask something. Statements, examples. This is my book. This is my book. This is my book. I have two sisters. I have two sisters. Questions. Is this your book? Is this your book? Is this your book? Do you have sisters? Do you have sisters? Do you have sisters? Commands and qaybtaas intaa isku dhamaatay. Commands and exclamations. Commands and exclamations. Commands and exclamation. Labadan maxay ku kala duwan yihiin, insha Allah? Commands, command or commands s waa ku dari kartaa haddaa rabto. Command sentences tell someone to do something. Command sentences tell someone to do something. Command sentences tell someone to do something. Example: clean your room. Clean your room. Finish your dinner. Finish your dinner. Finish your dinner. Do your homework. Do your homework. Do your homework. Slice the bananas. Slice the bananas. Slice the bananas. Squeeze all the juices out of the lemons. Squeeze all the juices out of the lemons. Squeeze all the juices out of the lemons. Okay, exclamation sentences show strong feeling or surprise. Example. Example. The dinner was delicious. The dinner was delicious. What a great idea this picnic was. What a great idea this picnic was. What a great idea this picnic was. That lunch at the restaurant was awful, awful. You look amazing on that dress. You look amazing On that dress. You look amazing on that dress. Qaybtan waa isfahamsiin. Okay. I am. I am, waxaan ahay. Waan akhrinayaa hadda, insha Allah kusoo noqonayaa maxaa micnayn waxaan ahay.
Waxaan rajaynayaa channelkeenan waxyaalaha caafimaadka aa idinku soo dari doono insha Allah. Waxyaalo badan, maasha Allah, aan rabaa inaad idin soo geliyo, ka faa'iidaystaan dhinaca caafimaadka, waxyaalaha korka la marsado oo sunta oo korkaadan aan u fiicnayn, saliidda cudurka kuu keenay, saliidda kuu fiican korkaaga, waxyaalaha neerfaha dejiya dumarka oo kale, dumarka caadada ku xumaato. Waxyaalo badan baan rabaa insha Allah haddii sanadka dambe, haddii Ilahay caafimaad nuu gaar, aan idiin soo geliyo insha Allah. Walaalahay, stay tuned, casharka insha Allah la socda. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe gara insha Allah, saan waxba kuu gafin haddii Alla yiraahdo insha Allah. Casharkeena waa kana caawa, ka faa'iidaysta walaalahay.
I have, I have, waxaan haystaa, waxaan haystaa. I have two cats. I have two cats. I have a new car. I have a new car. I have, I have, waxa i haya, waxa i haya. I have a headache. I have a headache. I have a stomach ache. I have a stomach ache. I have a good news. I have a good news. I have a good news. I have a bad news. I have a bad news. Marka walaalahay, caawa waxaan qaadanaynaa statements and questions also, qayb kalaan hoos kale ku jirta insha Allah. Marka statements and questions maxay yihiin? So statement, question waxay soo galaan sentenceka. Sentenceka dhowr nooc ayuu kala qaybsamaa sida u hadli lahayd, ma fahantay? Dhowr nooc ayuu u kala qaybsamaa. Waad aragtaa qofka markaad la hadlaysid, marka caruurta yaryar oo kale ay ku dhagaysan waad aad amraysid, codkaaga ama hadalkaaga wuu ka duwan yahay. Amar weeyaan, ficil amar, ficil amar waa la dhahaa carabiga soma. Waxbaad amraysaa. Markaad su-aal warsanaysid, su-aal baa weydiinaysaa. Questions waa su-aal markaa warsanaysid. Marka kalena waxa waaye, maxaa irahdaa, diid maa jirto oo hadda kahor aan soo dhiganay. Marka caawa waxaan baranaynaa qofka markaad amraysid sidee u dhigaysa sentence iyo marka su-aal yahay ayaan rabaa inaan ku baro qaybtani. Qaybta hoose waxaa soo gelayo exclamation, wax markii oo dareen xoog uu yahay isticmaalaysid, iyo maxaa ira wax oo aada filawa ah. Sidee baa sentenceka loo qoraa insha Allah? Taas ayaan baranaynaa caawa haddii aan la yirahdo walaalahay. Statements and questions. Bal maxay yihiin statement, question? Maxay kala yihiin? Marka statement sentences tell something. Waxaa la yidhi statement sentence, sentenceka statementiga tell, wuxuu sheegaa something, waxbuu kuu sheegayaa. Su-aal kuma warsanayo aanan, maxaa irahdaa, ii sheeg, maxaa irahdaa, su-aal aan ahayn oo wax aan kuu sheegayo, kaas waxa weeyaan waa statement. Statement wayaad leedahay. Haddaa arto waxaad dhihi kartaa positive, ogolaansho, sentence ogolaansho ah ayaa dhihi kartaa. Also statement haddaa maqasho, positive haddaa maqasho, waa isku mid insha Allah walaalahay. Marka insha Allah question, su-aashana waa maxay? Question sentence, warsashada oo sentencekana aska wuxuu warsadaa something. That mean question sentence, sentenceka oo questionka ah, ask wuxuu warsadaa something, waxbuu weydi, waxbuu warsadaa. That means wax weeye su-aal weeyaan, su-aal weeyaan. Wax warkaa wax ku warsanaya waa maxay? Waa su-aal, su-aal weeyaan. Question ask something, waxbuu ku weydiinaya. Marka insha Allah baan aragna markaan example gelino statements, aan aragna statement example. Okay, this is my book. Kani buuggayga weeyaan. Su-aal miya? Maya. Diidma miya? Maya. Waa maxay? Waa statement. Waa wax caadi baan kuu sheegay, waa dhegaysanaysaa, waa that's it. Ma fahantay? Waa statement weeyaan. I have two sisters. Waxaan leeyahay laba gabdho walaala ila dhashaan ku yidhi. I have two sisters. Laba mid. I have means waan haystaa, means waan leeyahay, waan haystaa. That means waxaa ila dhashay, wuxuu noqonaya af Soomaali haddii loo wuxuu waxaa ila dhashay laba gabdhood ay ila dhalatay. Laakiin English waa maxay? I have, waxaan haystaa, ilaa inaad gacanta ku haysato I have, but ma waxay noqonaysaa waxaa ila dhashay. Sababta ereyga have ha u qaadanina lahaansha, waxa lahaansho kaliya inuu yahay. That means sentence markaa la socdo ayaad ku buuxinaysaa sidii uu yahay. Ma kaste? Okay, I have two sisters. Waxaan anigu leeyahay ama aan qabaa ama ila dhasheen laba gabdhood oo walaalo ah. Question, su-aalna muxuu noqonayaa?
Is this your book? Kani buuggaaga miya? Kani buuggaaga waa maxay? Su-aal, waxbaan ku warsanaya, adiga waa kasoo jawaabaysa. Kani buuggaaga miya haddaan ku xeelado, haa, buuggayga weeye. Maya, buuggayga ma aha. Waad kasoo jawaabaysaa. Marka hadduu qofka su-aalku uu ku weydiiya, kasoo jawaabaysid oo calaama su-aal aad ku aragtid, calaamadan su-aal ku aragtid, waxaad arkaysa sentencekaas inuu yahay su-aal, inuu wax ku warsanayo. It's called question sentence. Waa su-aal weeyaan, waxbuu ku warsanaya. Marka intaasaan uga tagay, idinkuma dheeraynin. Is this your sababta question waa maxay? Sentence question, waxbuu ku warsanaya. Maxaa ku warsan? Is this your book? Kani buuggaaga miya? Maxaa ku warsan? Do you have two sisters? Laba gabdhoodoo ma do you have sister? Macnaha walaalo miyaa kula dhasheen? Walaalo oo gabdha. Do you have sisters? Walaalo oo gabdha miyaa kula dhasheen ayaan ku weydiiyey. Walaalo gabdha miyaa kula dhasheen? Do you have sisters? Do you have sisters? Waxaan ku weydiinayaa, mala walaalo gabdho walaalo ma kula dhasheen? Gabdho walaalo ah ma kula dhasheen? Do you have, miyaad haysataa, sisters? Do you have sisters? Macnaha gabdho walaalo ah miyaa kula dhasheen? Waxbaan ku weydiinaya, waa kasoo waxaad leedahay haa, gabdho walaalo way la dhashay, haa ama gabar baa ila dhashay, haa ama shan baa ila, haa ama afar baa, haa ama hal baa ila dhalay, ama maya ilama dhalay. Waad soo jawaabaysaa. Taasi waa maxay? Sentencekaas waa maxay? Waa su-aal buu ku weydiiyey, waa question, su-aal baa lagu weydiiyey. Maxaad ku ogaanaysaa? Halkan waxaad arkaysaa calaama su-aal inuu leeyahay. Insha Allah walaalahay, qaybtan intaas baan uga baxa insha Allah. Hadda waxaan ku barayaa commands and exclamation. Commands and exclamation aan ku baraya. Command waa maxay? Command sentences tell someone to do something. Command sentence macnaa amarka sentenceka, tell wuxuu sheegaa, someone qof, to do inuu subiyo, something. That means qof baa waxaad leedahay waxaas inuu subiyo, waxba wixii baan qofkii baan amraya, waxaas suubi, waxaas suubi. Ma fahamtay? Waxa weeye sentenceka oo commanding waa maxay? Shaqadiisa waxay tahay inuu qofka uu wax inuu suubiyo, inuu wax u diro. Qof baad wax u diraysaa. That's called command sentences. Okay, insha Allah baan aragno sida loo qoro insha Allah. Example: clean your room. Yaan u sheegayaa? Qof baan la hadlaya, maybe adaan kula hadlaya, waxaan kule clean your room, qolkaaga iska nadiifi. Maxay? Waan ku amraya, clean your room. Sometimes weli markaad tartiib ugu hadasho iyo markaad xoogaa xoog u hadasho hadal ku duwan. Clean your room iyo clean your room haddaan ku means kaanaba xoogaa xanaaqsana, waan xoog baan kugula hadlaya. Markaste carruurta waar markaa u dirta ku dhegeysan waay, codkaa kor buu qaadmaya, codkaa kor buu qaad, clean your room. Laakiin hadduu qof weyn la hadlayso kale, clean your room. Markaste sometimes dadka waaweyn xataa waa lala hadlaa insha Allah. Calaa kulli xaal, clean your room. Clean your room means waad amraysaa qofka inuu, waxaad u sheegaysaa qofka inuu wax qabto, qofka inuu wax suubiyo ayaad u diraysaa insha Allah. Finish your dinner. Cashadaada dhammayso. Cashada ha ka tegin oo dhamay. Finish your dinner. Cashadaada dhamay, cashada dhammayso. Do your homework. Ka shaqay homework iskoolka lagaaga soo diray, ka shaqee. Do your homework. That means qof baad wax u diraysaa. That's called command. Waad amraysaa. It's called amar. Okay, slice the bananas. Banana waxaad mooska waxaad yeelaysaa, waad slice garaynaysaa, midida qaqanaysaa, waad kala gogoynaysaa, kala gogoynaysaa, slice baad ka dhigaysaa. Ma garta? Slice the banana. That means bananaad qaadaysaa, midida qaas waad jarjaraysa, jarjaraysa banana. Okay, slice mooski baad jarjaraysaa insha Allah. Squeeze all the juices out of the lemon. Squeeze, that means liinta qaado, waad qabanaysaa liinta, juiceki baad ka saaraysaa liinta, waad squeeze garayn means gacantaad ku qabto, waad ku majiijinaysaa, juiceki baad ka saartay. Means squeeze wuxuu noqonayaa liinta qabo, squeeze all juice. That means ka majuujiyo, ka saar liinta, maxaa idhahdaa, macnaha dheecaanka liinta ku jira ka saara lagu leeyahay. Squeeze, that means ka riix oo ka tuuji, all the juices, macnaha dheecaanka liinta ku jira, out of the lemon. That means dheecaanka oo dhan ka saar liinta, ka majuuji baad ka saaraysaa. Waa saa call squeeze all the juices. That means dheecaanka ku jira, out of the lemon, liinta insha Allah. Halkan waa maxay? Waan ku amray, waxbaan kuu diray, howl baan kuu diray. That's called amar. Markaas waa amar. It's called English command sentence ayaa la dhahaa insha Allah. Haddan waxaan ku barayaa exclamation sentence aan ku barayaa. Ma gartaan ku baraya? Hadda korna waan soo dhigay exclamation, waan soo dhigay insha Allah. Calaamadaa yarta halka ku qoran ayaa la dhahaa exclamation. Okay, Ayaa la dhahaa. Marka ereyga exclamation goormaan aynu suubinaa, ma garatay? Ayaan rabaa caawa inaan ku bar. Marka waxaad suubinaysaa laba jeer baad suubinaysaa. Marna waxaad suubinaysaa, maxaa idhaahdaa, adig exclamation waxaa la suubiyaa mar inuu yahay in strong feeling. Strong feeling waa maxay? Waxa inaad u yeesho wax xoogaa inaad u yeesho, ama in wax oo aad filawaa oo kale, wax aadan filaynin oo kale, sentence wax aad filaynin oo kale. Also waxaa lagu dhigaa calaamada exclamation ayaa lagu dhigaa. Marka bal aan idin macnay, insha Allah. Sometimes markaan macnaynayo waxa weeyaan inaa fahmi weysaana laga yaabaa. Markasta, calaa kulli xaal, the dinner was delicious. The dinner was delicious. Maxaan ku yiraa? Maxaan ku dhahay? Cashadii aad bay u macayd. Delicious kama wado inay dhadhanka macaan ahaa, laakiin markaan cunaya anigu aad bay i qancisay. Cashadii aan cunayay way i qancisay. The dinner was delicious. Okay, cashadii macnaa aad baan uga helay. Maxay tahay strong feeling? Strong feeling waa maxay? In aniga aan dareemay in cashadaasi anigu aad ii qancisay. Waa my feeling, aniga dareenkayga weya, laakiin adiga waxaa laga yaabaa cashadaas inay ku qancinaa laga yaabaa. So marka dareenkayga baan kaaga hadlaya. That's dareenka aan ku fahamsiinayo. It's called that's calaamadaas. Sentencekaasi wuxuu noqonayaa, waxaad u dhigaysaa inuu yahay macnaha la yaab. Calaamadan Af Soomaali wuxuu noqon calaamada la yaab. Mafahmi? Exclamation waa la yaab ma kaste. Marka waxaa kaloo rabaa also like also surprise, wax aan la filaynin oo kale, ma kaste. Waxaa laga yaaba inaad waxaan ku dhahay aadan filaynin oo kale, ma kaste. Also waad saaraysaa, calaamadaas baad saaraysaa. What a great idea this picnic was. What a great, it's not su'aal ma aha. What a great idea this picnic was. What macnaha picnica aan aaday wuxuu ahaa fikrad aad u fiican ayuu ahaa. Adaa i tiri picnic aan aadna maanta, waan israacnay. Markaan baxnay waan soo sheekaysanay, waan waqti baan soo qaadanay. Marka waxaan ku leeyahay was wallahi fikrad fiican bay ahayd maanta inaan picnic isku raacno. Fikrad fiican bay, great idea ayay ahayd inaan picnic isku raacno. Waa maxay? Waa feeling fiican, waa kind of surprise weeyaan, insha Allah. Ma gartay? Halkan markaasay calaamadaas ayaad saaraysaa. That lunch, qadadaasi, at the restaurant, oo restaurant aan ka qadaynay, was awful, means waxay mid aad u xun bay ahayd. Dhadhankeedu ma qancin, kama aanan helin. It was awful, waxay wax aad u xun bay ahayd. Waan ku leeyahay markaste. Marka taasi waa maxay? Waxa weye waxaa laga yaabaa inaad adiga aad u arkin saa aan aniga u arkay. Marka you might feel like surprise, maxay ku hadlaysaa, raashinka saa uma xumeen. Marka waa my feeling, waa aniga how I felt, waa sida aniga dareemo weyaan, insha Allah. Waxaa loo isticmaalaa also, waxaa la saaraa exclamation mark ayaa la saaraa, insha Allah. Marka qaybtaas intaas baan uga baxay, marraba inaan idinku dheeray, walaalahay. Halkan, you look amazing on that dress, macnaha dresska aad gashan tahay aad baad ugu qurxontay. You look amazing on that dress means dresska kugu jira aad baad ugu qurux badan tahay. Waa maxay? Surprise, waxaadan filayn weeyaan. And also has a strong feeling markaas macnaha dareen adag baa ku jira meesha oo aniga dareemay inaad aad ugu qurux badan tahay, markaste. So calaama su'aal, calaama su'aal aan dhihina, calaamada exclamation, calaamada layaab baad dhigaysaa, insha Allah. Marka qaybtan waxaan rabaa inaan idin fahamsiin qaybtan, insha Allah, wiil walaalkay ee soo codsada, insha Allah. Marka I am, marka la dhaho I am, waa maxay? Waxaan ahay. I am means waxaan anigu ahay, waxaan ahay. Marka waxaan ahay iyo waxaan haystaa way kala duwan yihiin. I am waxaan ahay. I am maxaan ahay? A teacher, macallin baan ahay. I am a teacher, anigu macallin baan ahay, right? I am a student, anu maxaan ahay? Arday baan ahay, arday baan ahay. I am a mother, anu hooyaan ahay. I am a mother, hooyaan ahay, ma garatay? So waa maxay am? I am means waxaan anigu ahay, soo maha? I have, marka ereyga I have muxuu noqon karaa? Waxaan haystaa. Haddaan ku I have a car, I have a home, I have a airplane, kasoo qaad, I have a hotel, kasoo qaad. That means waxaan aniga leeyahay wa they are mine, waxaan aniga leeyahay wa. Hadda I have two cats, waxaan anigu haystaa laba bisadood ayaan haystaa. Waa maxay? Aniga iskale. I have two cats, laba bisadood ayaan haystaa, so anaa iskale, soo maha? Yes. I have a new car, ani gaari cusub ayaan leeyahay. I have, maxaan haystaa? I have A new car haddaan ku dhaho, maxuu ka mid yahay? Anigu inaan leeyahay gaari cusub ayaan leeyahay. Yeah, I have kaliya ma waxayna gacantaada ku jiraan ma aha, waxaad leedahay also it's I have. Ma gartay? I have. Marka waxyaala mararka qaarkood sentenceka waxaad ka cabiraysaa sentenceka, macnaha ereyada ku jira ayaa Ingiriiska inta badan laga cabiraa, ayaa laga cabiraa. Marka haddaad fiirisid halkan, I have maxay ahayd? Waxaan haystaa, soomayn? Haddana qaybtan sentencekan muxuu noqonaya? I have muxuu noqonaya? Waxa i haya, waxa i haya. Havetan waxay u bedelmaysaa sababta waxaan ku darayaa I have a headache. Anugu headache maan haystaa? Headache maan haystaa? No, with means waxa ku haya. Markaa I have waxay noqonaysaa I have a headache. That means anuu madaxa layga hayaa. Af Soomaali waa madaxa layga hayaa. That means maxaan haysta? Waa maxay waxaan hayo? Madax baa layga hayaa. I have a headache, madax baa i xanuunaya. Ma garatay? Marka waasa I have a new book, book cusub baan haystaa. Okay, you I have a headache, I have like stomach ache. Marka sentenceka wuu raacaya, fiiri, sentenceka wuu raacaya. Marka kolley ma aragtaa xanuunka yuu hayaa? Qofka markaa hadlaya ayuu hayaa, soo ma? Xanuunka muxuu noqonaya? Still waxaad haystoo kale weyn, adigaa iskale xanuunka, anig kulma ley, moogtahay? Adigaa iskale. I have, waxaan haystaa, a headache. That means waxaan anig hayaa ama aan haystaa oo i haya waa headache, madax baa i xanuunaysa ma? Marka waa saa, walaalahay, ha ku confuse ha ku noqon, insha Allah. Markaad fiiris ereyga, sentence kula socda fiiri, ku dabaqsaa, ku dabaq, insha Allah. Marka I have, waxa i haya, waxa i haya. I have a headache, madax baa i xanuunaya. I have a stomach ache, anigu caloosha baa i xanuunaysa. I have a stomach ache, caloosha baa i xanuunaysa. I have a good news, waxaan ku hayaa akhbaar fiican baan ku haya. I have a good news, akhbaar fiican baan ku haya. I have a bad news, akhbaar xun baan ku haya. Akhbaar xun, ilaa akhbaar xun nooma keenay. I have a bad news, akhbaar xun baan ku haya. Waa saa. Marka waxaan rabaa in aad ereyga markaad aragto aad ku darto maxaa daba socda, marka saa u bedel, insha Allah. Marka walaalay, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen, insha Allah. Khayr baa idin rajaynaya dhammaantiin, insha Allah. Soona dhawaada ardadiina cusub, insha Allah. Walaalayaal, casharka haddaa ka heshay, waxaad ka codsanayaa inaad like aad ii saartaan, insha Allah. Waxaan arkayaa rabaa number one iga dhiga, insha Allah. Thank you, walaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.